Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 22-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo sheegay in isbeddel ballaaran uu ku sameynayo qaabka dadka qaxootiga ah ee Maraykanka ay ku imaadaan. Hadda kadib dad caddaan ah oo keliya ayaa qaxooti ahaan Maraykanka lagu keeni doonaa. Arrintaasi oo maamulka Trump uu damacsan yahay oo hadda la shaaciyey ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa dhaqan galay su'aalihii uu maamulka Trump kordhiyey oo dadka qaadanaya dhalashada Maraykanka ama baasaboorka Maraykanka oo si rasmi ah Isniintii u dhaqan galay. Su'aalahaasi cusub oo la kordhiyeyna waan idinla wadaagayaa. Iyo Trump oo yidhi lama hadlayo Dimuqraadiyiinta ilaa iyo ay ogolaadaan in dowladda dib loo furo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Balse Madaxweyne Trump waxaan ogeyn markii xilka uu la wareegay 20-kii January ee sanadkan inuu gebi ahaanba qaxootigii hakad geliyey. Waa tii la dacwadeeyey, maxkamado fara badan lala tiigsaday, garsoorayaal fara badan oo federaala go'aamo ay kasoo baxeen, laakiin arrintaasi dheg muusan u dhigin oo weli qaxootigii hakad ayuu ku jiraa. Sidaasi darteed waxa uu hadda sheegayaa oo wargeyska New York Times oo wargeysyada ugu afka dheer caalamka uu qoraya in maamulka Trump uu doonayo in isbeddel ballaaran uu ku sameeyaba qaabka qaxootigu ay Maraykanka ay ku imaadaan. Arrintaasi oo ah arrin la yaab leh qaabka uu maamulka Trump uu damacsan yahay. Haddaba wargeyska New York Times ayaa waxa uu xaqiijiyey in maamulka Trump muhiimadda uu siin doono wixii hadda ka dambeeya dadka luqadda Ingiliishka ku hadla. Marka haddii aad Soomaali tahay oo luqadda Ingiliishka aadan aqoonin ama Afrikaan kale aad tahayba, Maraykanka qaxooti ahaan kuma imaanaysid. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la sheegay waxbaa ka jira. Arrintan wargeyska New York Times ayaa qoray. Trump waxaan ognahay hadda bishii lasoo dhaafay markii khudbad uu ka jeedinayay shirka 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inuu wadamada caalamka ku yiri, gaar ahaan wadamada Yurub, waa inaad dadka soo galootiga ah iska celisaan, haddii kale wadamadiinu naarta ayay u socdaan oo macnaha meel xun ayay ku socdaan, "Your countries are going to hell," ayuu yiri. Marka arrinta sida muuqata Trump marka waxa uu doonayaaba in dad cadaan ah oo luqadda Ingiliishka ku hadlo in oo keliya in hadda kadib Maraykanka loo ogolaanayo. Marka waxyaabaha hadda muhiimadda gaarka ah dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku imaanaya ee la siinayo waxaa ka mid ah dadka luqadda Ingiliishka ku hadla kow, dadka cadaanka ah ee South Africaanka ah oo Afrikaaniska la yidhaahdo, oo hadda Trump ku dhowaad 100 qof oo ka mid ah uu keenay bishii shanaad ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah dadka Yurubiyaanka ah oo iyagu ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah. Waxaan ognahay wadamada Midowga Yurub xisbiyada ka jira, waxaa jira xisbiye si aad uga soo horjeeda immigrationka iyo kuwa taageersan. Sida hadda Maraykanka oo kale, Republicaanku waa anti immigrant, Dimuqraadiyiintuna waa pro immigrant. Marka Dimuqraadiyiintu waxay taageersan yihiin dadka soo galootiga in wadanka loo ogolaado inay soo galaan, Republicaankuna waa ay ka soo horjeedaan. Marka sidoo kalena dadka Yurubiyaanka ah oo iyagu ka soo horjeeda immigrationka ayaaba qaxooti ahaan Maraykanka lagu keenaya. Waan ogahay dadka Yurub xitaa way rabaan Maraykanka inay imaadaan oo waa ay doonayaan intooda badan. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay hadda arrinta maamulka Trump uu doonayo, uu qorsheynayo inuu dhaqan geliyo. Markii hore qaxootiga waxaa lagu dooran jiray qofkan waa uu soo barakacay, wadankiisii dagaalo ayaa kasoo qaxiyey, kuma laaban karo, ama argagixiso ayaa kasoo ceersatay, ama qofkan diintiisa, midabkiisa ama siyaasadiisa ayaa lagu faquuqaya. Waxyaabahaasi ayaa markii hore diiradda la saari jiray. Laakiin hadda maamulka Trump inta uu jiro waxa uu doonayaa inuu diiradda saaro luqadda Ingiliishka ma taqaanaa, white Africans ma tahay, Yurubiyaanka immigrationka kasoo horjeedana ma tahay. Marka arrintaasi waxay ceel dheer kusii ridaysaa rajada dadkii xeryaha qaxootiga wadamada caalamka ku jiray sanado oo rajo ka lahaa inay Maraykanka imaadaan. Arrintaasi inta uu Trump joogo, markii horena horey dhowr jeer waan u sheegay, waxay u muuqataa hadda arrintaasi gebi ahaanba inay baaba'day rajadaasi dadka qaxootiga ah. Sidoo kalena waxa uu maamulka Trump uu sidoo kale muhiimad siinaya dadka Yurubiyaanka ah oo iyagu taageeraya siyaasadaha Maraykanka ayaa sidoo kale uu diiradda saaraya. Waxaana sidoo kale ka mid ah xisbiyada hadda lasoo hadal qaaday xisbiga dhinaca midig u janjeera ee wadanka Jarmalka oo AfD loo soo gaabiyo. Xisbigaasi oo kamid ah waxuu ka mid yahay xisbiyada wadamada Midowga Yurub oo iyagu si aada immigration uga soo horjeeda. Wadamada Midowga Yurub, sidaan idiin sheegay, xisbiyada waxaa jira kuwo Immigrationka taageera iyo kuwa kasoo horjeeda. Marka sida muuqata hadda mar maamulka Trump waxa uu doonayaaba isbedelkaasi ballaaran, qaabkii qaxootiga Maraykanka uu ku imaan jiray in isbedel lagu sameeyo. Arrintan kale oo jirto, waxaan ognahay hadda bishii May 54 dadkan white Africanska oo ah oo South Africa inuu Trump u ogolaaday weliba si deg deg ah in muddo bil ama 2 bil gudahooda Maraykanka lagu keeno, processkoodii loo dhamay. Waxuu yidhi dowladda South Africa dhulkoodii ayay ka qaadanaysaa dadkaasi, dhibaatooyin kala duwan ayaa loo geysanaya, guryahoodii ayaa laga qaadanaya. Hadda haddana waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale jirta in 2000 oo dadkaasi cadaanka South Africaanka ah dhammaadka bishan la doonaya in Maraykanka la keeno, halka 4000 oo kalena bisha November dhammaadkeeda la keeno. Marka 7000 ayaa la keenayaa inta uusan sanadkan dhammaaninba oo dadka South Africaanka ee cadaanka ah ayuu doonayaa inuu Maraykanka keeno. Marka qaxootigii sidaasi inuu isku bedelayo ayaa hadda muuqata oo maamulka Trump qorshahaasi uu damacsan yahay, sida wargeyska New York Times uu qoray. Waxaa sidoo kale jirta sharcigii waxaan ogeyn in aan horey idinku sheegay bishii lasoo dhaafay in maamulka Trump isbedel uu ku sameeyey imtixaanka, su-aalaha imtixaanka lagu qaato dhalashada Maraykanka, oo qofku markuu shahaadada helo kadib oo muwaadin Maraykan uu noqdo oo baasaboorka dalban karo. Markii hore 100 su-aalood ayay ahaayeen. Qofku haddii 10 ka mid ah waxaa la weydiin jiray, 10 ka mida lix haddii uu ka jawaabo sidaasi ayuu ku baasi jiray. Waa su-aalaha taariikhda Maraykanka ku saabsan inta badan la isweydiin jiray. Marka hadda isbedelkii waa uu dhaqan galay. 100kii su-aalood waxaa laga dhigay 128 su-aalood. 120kaas sideetaas su-aalood waxaa lagaa weydiin doonaa 20 ka mid a. 20kaasi marka waa in aad 12 ka mid a ama sagaal ka mid a waa inaad ka jawaabtaa si aad imtixaankaasi ugu baasto oo dhalashada Maraykanka aad hesho. Marka dadka da'doodu oo codsanaya, marka applicationka citizenka la xareynayo, N400 applicationkaasi ayaa la xareeya. Marka qofka da'diisu haddii 65 sano ay ka weyn tahay, islamarkaana si sharciga Maraykanka uu ku joogay 20kii sano ee lasoo dhaafay, isaga waxaa la weydiin doonaa 10 su-aalood oo random ah, oo 20 ka mid ah su-aalahaasi 20 ayaa 10 laga weydiin doonaa. Marka arrintaasina Isniintii oo 20ka bisha ayay dhaqan gashay. Wixii Isniintii ka dambeeyey, qofkii applicationka uu ku dalbanaya dhalashada Maraykanka ama baasaboorka xareynaya, 128daasi su-aalood ayaa la weydiin doonaa, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen maamulka Trump inay doonayaan inay adkeeyaan imtixaanka lagu qaadanayo dhalashada Maraykanka oo qofku markuu shahaadada helo kadib baasaboorka uu ku dalbanayo. Dhinaca kale, waxaa hadda dowladda Maraykanka shutdownkeeda amaba xiritaanka dowladda Maraykanka oo howlaheedii dhammaa hakad ay ku jiraan ay gashay maalintii 22aad. Waxay noqonaysaa muddadii labaad ee ugu dheereed oo dowladda Maraykanka ay xirnaato. Waxaa jiray in dowladda Maraykanku muddadii ugu dheereed oo ay xirnayd ay ahayd sanadkii 2018ka, xilligaasi oo Trump uu wadanka madaxweyne ka ahaa. 35 maalmood ayay xirneed laga soo bilaabo December 22keedii sanadkii 2018ka ilaa iyo January 25keedii sanadkii 2019ka. Marka hadda 22 maalmood ayay xiran tahay. Labada xisbina waxay u muuqdaan weli inay isku mari la'yihiin sidii dowladda dib loogu furi lahaa. Shalay Trump waxa uu la kulmay xubnaha Senateka ee Republikaanka oo Aqalka Cad kula kulmay oo qadan la qaatay. Marka waxa uuna yidhi dimuqraadiyiinta waxay sheegayaan dheg ha u dhigina. Waxa uu yidhi lama hadlayo dimuqraadiyiinta ilaa ay ogolaadaan in dowladda dib loo furo. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin ilaa ay Republikaanku ay wadahadal ogolaadaan dadka caafimaadka uu ka dhacayo dhammaadka sanadkan oo lagu qaaliyeynayo, ilaa ay wadahadal ka ogolaadaan, waxa uu yidhi ma doonayno inaan anaguna dowladda ogolaano inaan furno. Trump waxa uu yidhi xubnaha dimuqraadiyiinta anigu lama kulmayo ilaa iyo ay shuruuddaasi ka soo baxaan oo dowladda ay dib u furaan. Marka labada xisbi waxay u muuqdaan mid waliba midka kale inuu fiirinayo kee hor libiqsan doono labadeenna inay u muuqato, oo labada xisbi ay arrintaasi isku mari la'yihiin. 42 milyan oo qof oo dadka low incomeka Maraykanka kaarka cuntada lagu siiya, food stampka ama SNAPka, dhammaadka bishan ayuu ka go'i doonaa. Marka dad fara badan ayaa noloshooda khatar ay ku jirtaa, waxay cunto ku iibsadaan in ay waayaan ay u badan tahay. Shaqaale fara badan oo dowladda federaalka waatay shaqada laga ceeriyey, taasina ay sababtay inay shaqooyin kaleba ay iska raadsadaan. Waana adag tahay hadda xilligan lagu jiro in Maraykanka shaqo laga helo. Marka labada xisbi hadda sidaasi ayay isku mari la'yihiin. Maalintii 22aad dowladda Maraykanka shaqadeeda inta badan hakad ayay ku jirtaa, shaqaalihiina inta badan shaqadii waa laga diray. Waynu arki doonaa marka labada xisbi haddii bishan intaysan dhammaan ay go'aan gaaraan amaba ay bishan ayba dhaafto 35tii maalmood oo muddadii ugu dheerayd xilligii hore ee Trump uu xilka hayay oo dowladda Maraykanku ay xirnayd. 35 maalmood ma ka badan doontaa oo rikoor cusub miyay noqon doontaa mise way ka yaraan doontaa? Waxyaabaha ka soo.
Kordhana haddii aan leedmo waa idila soo socodsiinaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.